Kulan looga hadlaya horumarinta mashaariicda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ay ka qayb galeen wasiirka maaliyadda iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa looga hadlay sidii horumarin iyo dib u habeyn loogu sameyn lahaa mushaaraadka ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Sida kulanka kadib warbaahinta uu u aqriyay Qaasim Axmed Rooble oo ka tirsan taliska booliiska Soomaaliyeed.
Maantay waxaa shir lagu qabtay xarunta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Shirkaasuna wuxuu ku saabsanaa, waxaa isugu yimid ciidamada qalabka sida, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo wasaaradda maaliyadda oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda maaliyadda. Waxaa kaloo shirkaas ka soo qayb galay la taliyaha madaxweynaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Bashiir. Shirku wuxuu ku saabsanaa sidii dib habayn loogu samayn lahaa ama loo dardargelin lahaa ciidamada qalabka sida dhammaantood oo isku duuban, qarashaadkooda, mushaaraadkooda, qaabka ay u qaadanayaan ayaa shirkaasi ku saabsanaa looga wada hadlay. Waxaana marti gelinayey oo marti loo ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waana laysku afgartay, wax fiican baa ka soo baxay. Intaas kabacdina waxaa laysugu imaan doonaa mar kale shirar kale oo kaasi hordhicii buu ahaa. Shirar kale ayaa laysugu imaan doonaa haddii Ilaahay idmo oo loo wada ballamay. Shirku maanta intaasuu ku saabsanaa.